الله ورسولك محمد. ما كتابك؟ القرآن. وما دينك؟ الإسلام. من هو ربك؟ الله ورسولك محمد. ما كتابك؟ القرآن. وما دينك؟ الإسلام.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Ardayhay, kusoo dhowaada waxbarashada fogaan darsiga ah, maadada Atarbiyat Alislaamiya, fasalka lixaad, alwuxdatu athaaniya, cutubka labaad, addarsu alkhaamis, darsiga shanaad. Ardayhay, darsigan shanaad waxaa ku baranaynaa ghaswatu lbadrin, duulaankii dagaalkii Beder ayaan ku baranaynaa. Sababu lghaswa, sababta duulaanka, inuu duulaankan dhaco sababta u noqotay sabab. Bacdamaa calima rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay mar uu ogaaday kadib, bicawdati alqaafila, safarkii soo noqoshadiisa, min ashaam, Shaam ay kasoo noqdeen. Wa fiiha, safarkaasi waxaa ku jira 1000 baciirin, 1000 geel, muxamalatin, geelahaasi waxaa lagu soo xambaaray bitijaaraati qabaa'ili Maka, tijaarooyinka ganacsiga qabiilada Maka, taxta xaraasat 30 aw 40 rajulan, waxaa ilaalinayay 30 ilaa 40 nin tijaarooyinkaasi ganacsigaas. Akhbara rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam asxaabahu, wuxuu u sheegay rasuulka asxaabtiisa ayaa wuxuu u sheegay, wanadabahum, wuxuu ku dhiirigeliyay linkhuruuji, inay baxaan. Wa huwa yaquulu lahum, isagoo ku dhahaya: haadihi ciiru Qurayshin, midaani waa ganacsigii Quraysh, fakhrujuu, baxa, lacala Allaha, Ilaahay xaqiiq ku yahay, an yunafilakumuuha, inuu Ilaahay wax ziyaado ah idin siiyo. Jeyshu lmuslimiin, ciidankii muslimiinta. Kaana cadadu lmuslimiina fii Badrin 300 wa bidcata cashara rajulan, tirada muslimiinta dagaalkii Beder waxay ahaayeen 300 ilaa iyo 10 qof, toban dhowr qof oo nin ah. Macahum farasaani, laba faras ayay wateen, wa 70 jamalan, iyo 70 geel. Wa kaana tacdaatu jeyshi Quraysh, tirada jeyshka ciidanka Quraysh waxay ahaayeen, waxay gaarayay 1000 rajulin, 1000 nin. Macahum waxay wateen mi'ataa farasin, 100 faras. Kaanuu yushakiluuna halaathata adcaafi jeyshi lmuslimiina min xaysu alcadadi taqriiban, waxay ahaayeen kuwo ku lalaamaya ciidanka muslimiintii saddex mar ayay ku lalaamaya. Khabaru lciir, khabarkii ciirta oo ganacsiga, wa khuruuju Quraysh min Maka, iyo inay kasoo baxeen gaaladii Quraysh Maka ay kasoo baxeen. Ama alciir, safartii, fa kaana qawaamuhaa 1000 baciirin, waxay ahaayeen 1000 baciir, 1000 geel, muwaqaratin, oo lagu soo xerdhay, lagu soo weyneeyey, biamwaalin, lacag, laa taqilu, aan ka yareen, can 50,000 diinaar. Wa kaana ra'iisuhaa, waxaana madax u ahaa safartaasi Abaa Sufyaan ayaa madax u ahaa. Wa macahu, wuxuu watay, naxwa 40 rajulan faqad bas. Wa kaana Abu Sufyaan fii qaayati tayaqud walxadir, wuxuu ahaa Abu Sufyaan nin aada u taxadaro ayuu ahaa. Wa calima bikhuruuji lmuslimiina min almadiina, wuxuu ogaaday muslimiinta inay kasoo baxeen magaalada Madiina, inay kasoo baxeen. Wa huwa calaa bucdin gayru qaliilin min Badrin, asigoo aan saa uga fogeen meesha dagaalka Beder uu ka dhacayo. Faxawala itijaaha alciir, ganacsigii ciirtii safartii wuxuu u wareejiyey, u leexiyey, ila algarbi, dhinaca qorax u dhacayo u leexiyey, liyasluka dariiqa asaaxil, si u qaado waddada Saaxil, wayatruka dariiqa Beder itlaaqan, oona uga tago gebi ahaanba waddadii Beder ahayd. Wasta'jara, wuxuu ijaartay, rajulan, nin, yukhbiru ahlu Maka bikhuruuji lmuslimiin, oo u sheegaya reer Maka muslimiinta inay soo baxeen, biasraci maa yumkin, sida ugu dhaqsiyaha badan. Falamaa balaqahum annadiir, markii uu soo gaaray digihii digayay, istacadduu siraacan, si degdega waxay iskugu diyaariyeen, wa awcabuu, waxayna isu diyaariyeen, fi lkhuruuji, bixitaan. Walamaa wasala hada aljeyshu ila aljuxfa, markii ciidankani oo gaalada ah markay soo gaareen meel la yidhaahdo Juxfa, wa kaana cadaduhum 1000 muqaatil, tiradoodana wuxuu ahaa, waxay ahaayeen 1000 dagaalyahaano ayay wateen.
Balagathum risaalat Abu Sufyaan, risaaladii Abu Sufyaan ayaa soo gaartay. Yukhbiruhum, isagoo u sheegaya, binajaatihi, isagoo inuu badbaaday u sheegaya. Wayadlubu minhum alcawdata ilaa Makka, kana dalbaya in ay Maka usoo noqdaan gaaladii Qoreysheed. Wahama annaasu birujuuc, dadka waxay hamiyeen in ay noqdaan. Walaakin abaa dalika, arrinkaa waxaa diiday Abu Jahlin, Abu Jahl ayaa diiday, kibiran wa badran, kibir, isagoo kibrayay, isla weyni ayuu u diiday in uu noqdo. Istishaaratu nabiyi sala allahu calayhi wasalam biasxaabihi qabla almacrika, istishaaradii wadatashigai nabiga oo la tashtay asxaabtiisa dagaalka ka hor. Amaa rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay, faqad calima, wuxuu ogaaday, bikhuruuji ahli Maka, reer Maka inay soo bixeen, bixitaankooda ayuu ogaaday. Wa huwa fi dariiq, isagoo waddada ku sugan. Faistashaara almuslimuuna, wuxuu la tashtay muslimiinta. Fa aqaama Abu Bakrin fatakallama wa axsana, Abubakar ayaa istaagay, wuu hadlay, hadalkana wuu wanaajiyey. Suma qaama Cumar, Cumar ayaa istaagay, fatakallama wa axsana, wuu hadlay, hadalkana wuu wanaajiyey. Suma qaala Almiqdaad, Miqdaad ibnu Lswad ayaa istaagay, faqaala, wuxuu dhahay: "Wallahi yaa rasuul Allah, rasuulka Ilaahi, Ilaah baan ku dhaartay, laa naquulu kamaa qaalat banuu Israa'iila liMuusa, kuma dhaheyno siday reer Bani Israa'iil ay ku dhaheen Nebi Muuse. Reer Bani Israa'iil Nebi Muuse waxay ku dhaheen: 'Idhab anta wa rabbuka, bax adiga iyo Rabbiga, faqaatilaa, dagaalama, inaa haahunaa qaaciduun, annaga halkan ayaa idin fadhinaa.' Walaakin nuqaatilu," wuxuu dhahay Miqdaad, "nuqaatilu, waxaan dagaalamaynaa, can yamiinika wa can yasaarika, midigtaada iyo bidixdaada waan ka dagaalamaynaa, wa min bayni aydiika min khalfika, hortaada iyo gadaashaadana waan ka dagaalamaynaa." Fa ashraqa wajhu rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, wejigii rasuulka ayaa iftiimay. Wa sura bidalika, arrinkaana bay farax gelisay. Suma qaala, wuxuu dhahay kadib nabiga: "Ashiiruu calaya ayuha almuslimuun, ila tashta muslimiina, ila tashta." Faqaama Sacad ibnu Mucaad ayaa istaagay oo ahaa ra'iisul Ansaar, madaxdii reer Ansaar. Wa qaala, wuxuu dhahay: "Kaannaka tucaridu bina yaa rasuula Allah, rasuulka Ilaahayow, anaga ayaa noola jeedaa u maleyna, anagaa noo bandhigaysa ishaaradaasi, istishaaradaasi. Fawaladii bacahaka bilxaq, Ilaaha xaqa, Allaha xaqa kugu soo saaray ayaana ku dhaaranay, low istacradta bina, haddii aad noo soo bandhigtid, haada albaxr, baddaani, faqudtahu, aad dhex dabaalatid, lakhadnaahu macaka, oon kula dhex dabaalanaynaa. Maa takhallafa mina rajulun waaxid, hal qof anaga naga mid ahna makaa harayo. Wamaa nakrahu, ma kahanayno, ma dhibsanayno, an talqaa bina, inaad nala kulansiisid, caduwana, cadowgeena, qadan, berito. Ina anagu la suburun fi lxarbi, dagaalka kuwa ku sabra ayaan nahay, suduqun fi liqaa, la kulankana ka run sheega, la kulanka cadowgana ka run sheega. Walacala Allah, Ilaahay wuxuu xaqiiq u yahay, an yuriika mina maa taquru bihi caynuka, inuu Ilaahayna kaa tusiyo wax indhahaaga ay ku qabowsadaan. Fasir binaa calaa barakati illah, nabad barkada Ilaahay u dhaqaaji. Fasura rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay arrinkaasi bay farax gelisay. Suma qaala, wuxuu dhahay: "Siiruu, dhaqaaqa, socda, wa abshiruu, ku bishaaraysta, fa ina Allaha tacaala, Alla sareeyey, qad wacadanii, wuxuu ii ballan qaaday, ixda daa'ifatayn, labada koox midkood. Wallaahi lakaannii, Ilaah baan ku dhaartay, waa ka anigii oo anduru alaana, fiirinaya, ilaa masaaric alqowm, meeshii dadka lagu lagdi lahaa." Tacbi'at alrasuul sala allahu calayhi wasalam lijeysh, diyaarintii uu diyaariyey rasuulka ciidankiisa. Suma caba'a, wuxuu diyaariyey rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahi, aljeyshu, ciidankii. Watajawala, wuxuu ku wareegtay, fii meydaani alqitaal, barxaddii dagaalka ka dhacayay. Wa huwa yushiiru biyadihi, isagoo tilmaamaya, ku ishaaraya gacantiisa, wayaquulu, dhahaya: "Hada masracu fulaan, meeshaani waa meeshii hebel lagu dili lahaa."
Wa hada masracu fulaan, meeshaan meeshii hebel lagu dili lahaa, qadan birito in sha Allah. Wa fi sawaaxi, subixii, wa huwa sawaax yowma aljumca, oo maalin jimco ah, 17-dii bisha Ramadaan, sanadkii labaad ee hijiriyada. Taraa'a aljamcaan, waxaa kulmay labadii koox, muslimiinta iyo gaalada. Fadacaa rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuu duceystay, wuxuu dhahay: Allaahuma yaa Allah, ilaahayow, haadihi Quraysh, tani waa Quraysh, qad akhbalat bikhuyalaa'iha, waxay usoo qaabishay kibirkeeda, wa fakriha, ifaankeeda, tuxaaduka, idoo kula colaytamaysa, wa tukadibu rasuulaka, beeninaysa rasuulkaaga. Allaahuma nasruka aladii wacadtanii, ilaahayow waxaan ku weydiisanayaa guushii aa ii ballan qaatay. Allaahuma axinhum alqadaad, ilaahayow beri waxaa ka dhigtaa waqtigii la leen lahaa. Rawaahu lbayhaqi ayaa wari xadiiskaasi. Suma cadala sufuuf, wuxuu hagaajiyey nabiga sufuuftii ayuu hagaajiyey muslimiinta. Wa amarahum, wuxuu amray, an laa yabda-uu, inaysan bilaabin, bilqitaali, dagaalka, xataa ya'tiihim amruhu, ilaa asiga uu amro. Almubaarasa walqitaal, mubaarasadii iyo dagaalkii. Wa bada'a alqitaalu, dagaalka wuxuu ku bilaabday bilmubaarasa, mubaarasa ayuu ku bilaabday, qof iyo qof inay isku soo baxaan. Wataqadama halaathatu min fursaani lmushrikiin, waxaa soo hormaray, soo baxay saddex oo farasleydii mushrikiinta gaalada ka mid ah. Wa hum Cutba, waxayna kala ahaayeen Cutba ibnu Rabiica, Shayba ibnu Rabiica iyo Waliid ibnu Cutba. Wabaarazuu, waxay la dagaalameen muslimiinta. Fakharaja, waxaa soo baxay Cubayda ibnu Alxaarith, Xamza iyo Cali ibnu Abi Daalib. Faqatala Xamza, wuxuu dilay Shayba ayuu dilay. Wa qatala Caliyun, wuxuu dilay Alwaliid. Wakhtalafat idarbataani bayna Cubayda wa Cutba, laba seef ayay isdhaafsadeen, seef Cubayda iyo Cutba. Wa askhana kullu waaxidin minhum alaakhar, midba midka kale ayuu kululeeyey. Suma kara Caliyun Xamza calaa Cutba faqatalaahu, Xamze iyo Calina waxay dhammaystireen ninkii kale gaalka ahaa Cutba, faqatalaahu, way dileen. Waxtamalaa, waxay xambaareen Cubayda ayay xambaareen, Ibnulxaaris ayay xambaareen, Cubayda Ibnulxaaris. Waqad qudicat rijlahu, isagoo lugtiisa la gooyey. Famaata, wuxuu dhintay Cubayda bacda 4 wa 5 ayaam, 4 ama 5 maalin kadib ayuu geeriyooday, uu shahiiday. Qatla alfariiqeyn, labada koox waxay iska dileen. Waintahat qaswat Beder biintisaari lmuslimiina calaa Quraysh, dagaalkii Beder wuxuu ku dhammaaday guul ay muslimiinta ay ka guuleysteen gaaladii Quraysh. Wa kaana cadadu man qutila min Qurayshin, tirada laga dilay dagaalkii Quraysh ee lagu dilay qaswatu Beder, dagaalkii Beder, waxay ahaayeen 70 rajulan, 70 nin. Min beynihim, waxaa ka mid ahaa qaa'iduhum, qaa'idkooda oo Abujahl ayaa ka mid ahaa. Wa usira minhum, waxaana laga qafaashay 70 aakharuuna, 70 kale ayaa laga qafaashay. Ama almuslimuuna, muslimiinta, falam yastashhid minhum siwa 14 rajulan, muslimiintana waxaa kama shahiidin ilaa 14 nin maahane. Sita minhum, lix kamida waxay ahaayeen min almuhaajiriin, wa hamaaniyana waxay ahaayeen, sideedna waxay ahaayeen min alansaar ayay ahaayeen. Wa kaanat qaswatu Badr alkubraa, dagaalkii Beder ee weynaa wuxuu ahaa awala macrakat fasi, macrakadii ugu horeysay ee kala saarta bayna Quraysh iyo muslimiinta ayay ahaayeen. Wa asbaxa almuslimuuna, waxay noqdeen muslimiintani bacda hadihi alghaswa, dagaalkani kadib, muhaabiina fi lmadiina, mid kuwa laga heebeysta Madiina, Madiina lagu heebeysto, wamaa jaawaraha, iyo meelaha kale Madiina ku hareereysan. Wa asbaxat lidowlatihi masdaru jadiidin lidakhl, dowladoodana waxay noqotay masdar kuwa ila ka hela cusub, ka hela daqli fiican ka hela. Wa huwa ghanaa'imu lmacaarig, waana qaniimada laga qaniimeysto dagaalada ay kasoo qaniimeystaan ayaa wuxuu u noqday meel daqli fiican kasoo galo. Wabidalika taxasana, waxaa wanaagsanaaday xaalu lmuslimiina almaadi, xaaladda muslimiinta maadiyan ayay u wanaagsanaatay, waliqtisaadi, dhaqaala iyo macnawi ahaan ayay u wanaagsanaatay muslimiinta xaaladooda. Astafiidu min hada dars, darsigan waxaan ka faa'iidaynaa: kow, ana mashii'at Allahi, mashii'ada Ilaahay, fowqa kula mashii'atin, mashii'o kasta way ka saraysaa. Faqad araada almuslimuuna alciira, muslimiinta waxay doonayeen Ganacsigii Quraysh, safartii ayay doonayeen. Wa araada Allahu, Ilaahayna wuxuu doonayay, annafiir wannasr lmuslimiin, guul ayuu wuxuu u rabay muslimiinta ayuu Ilaahay la rabay. Waid yaciidukum Allahu, waxaa xustaa, Nebi Muxamedow, mar uu Ilaahay kuu ballan qaaday, ixda daa'ifatayni, labada daa'ifa koox midkood, annahaa lakum, in aada leedihiin, watabaduuna, aada jeclaysanayseen, anna gayra daati shawkati takuunu lakum, haniimo aanan dagaal lahayn inaad helaysaan, midda tabarta daran oo safarka ayaa rabteen. Wa yuriidu Allahu, Ilaahayna wuxuu doonayay, an yuxiqa alxaqa, inuu xaqa u heeliyo, bikalimaatihi, kalimaadkiisa, wayaqdaca, uu jaro, daabira alkaafiriina, inuu dabagooyo gaalada. Cashirka labaad aan ka faa'iideyna suuraddani waxaa waaye ina silaaxa almu'min, hubka mu'minka, iyo walcaqiidati, caqiidada, aqwaa, ayaa ka xoog badan, min silaaxi alcadadi waalcudda. Hubka tirada iyo tirabasida waxaa ka muhiimsan oo ka xoog badan hubka iimaanka iyo caqiidada. Waxaa kaloo ka faa'iideyna cashirka ayada Allahu rasuulahu waalmuslimiin, Ilaahay wuxuu u taageeray rasuulka iyo muslimiinta binnasri waatamkiin, guul iyo inuu Ilaahay makaniyey, liannahum tamasakuu, lianna maxaa yeelay Ilaahay wuxuu u taageeray waxay ku dhegeen diinta xaqa ah ayay ku dhegeen. Arday, waxaan soo gaarnay qeybteenii su-aalaha. Qeybta koowaad su-aalaha waa ajib, ka jawaab, can ilas'ilati alaatiya, su-aalaha soo socda. Su-aasha koowaad: mataa waqacad qaswatu Beder? Goormee dhacday dagaalkii Beder? Isniin, udkur sabab qaswat Beder, waxaa sheegtaa sababta ee u dhacay dagaalkii Beder. Saddex, waxaa sheegtaa kam kaana cadad almuslimiin, inta muslimiinta tiradooda inta ay ahayd. Arbaca, waxaa sheegtaa kam kaana cadad jeyshu Quraysh, Quraysh ciidankooda inta ay ahaayeen sheeg tiradooda. Shan, udkur halaath min zucamaa'i Qurayshin, saddex ka mid ah odayaashii Quraysh sheeg, qutiluu, lagu dilay, fi lmacrakati, dagaalkii Beder. Ba, qaarin bayna jeyshi lmuslimiin wa jeyshi lmushrikiin min xays, waxaa isku barbardhigaysaa ciidankii muslimiinta iyo ciidankii gaalada adigoo ka fiirinayo dhinaca qaa'idul jeysh, qaa'idka jeyshka, jeysh lmuslimiin iyuu ahaa iyo jeysh lmushrikiin iyuu ahaa. Qaa'idul jeysh inta kugu qoran, okay, muslimiinta qaa'idkooda halkaan ku qoraysaa, jeysh lmushrikiin qaa'idka muslimiinta halkaan ku qoraysaa. Hogaaminta iyo muslimiinta qofka hogaaminayay iyo gaalada qofkii hogaaminayay. Cadad alqatla, tirada laga dilay muslimiinta halkaan ku qor. Cadad oo laga dilay gaaladan halkaan ayaa ku qoraysaa. Cadad alasra, muslimiinta wixii laga qafaashay intaa ku qoraysaa, gaalada wixii laga qafaashay intaa ku qoraysaa. Natiijat almacraka, natiijada macrakada yaa raacday halkan ayaa ku qoraysaa. Nashaad: raajic ilaa kitaabin min kutub siyar, waxaa raajicisaa, baartaa kitaab ka mid ah kutubta siirada laga qoray. Waqra, waxaa ka akhrisaa, ghaswatu Badr, dagaalkii Beder ka aqri. Suma taxadath ila saf, kadibna waxaa ka sheekeysaa fasalka, waxaa ka sheekeysaa can nihaayat Abi Jahlin, dhammaadkii meesha uu ku dambeeyey Abi Jahl. Waxaa kaloo ka sheekeysaa ra'yu Alxibaab Ibn Lmundir ninka la yiraahdo fi ikhtiyaari mowqic alqitaal, doorashadii oo doortay meesha dagaalka oo ka dhacay saxaabigaas ra'yigiisana ka sheeg. Iqra' suuratu Lanfaal, suuratu Lanfaal aqri, wastakrij minhaa aayad, kasoo saar aayad tusawiru iqraa' Ibliis lilmushrikiina, inuu ku kedinta Ibliis shaydaan oo kediyey gaaladii, wa khuruujihi macahum ilaa Badrin, iyo bixitaankii usoo baxay oo soo raacay gaalada dagaalkii Beder. Huma huruubihi min almacraka, kadib orodkii oo ka orday dagaalka, cindamaa ra'aa, markuu arkay, nuzuula almalaa'ika, malaa'igta oo soo degaysa, linasri lmu'miniin, si u gargaaraan mu'miniinta. Waqra' alaaya, aayadane aqri, washraxhaa, sharax, lilfasli, fasalku sharax. Shukran ardayga, waa mahadsantihiin.